Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso jacayl ah. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: haddii aanan saaxiibkay taladaa xun ka qaateen, xilligan qoftii aan jeclaa ma waayeen. Haddaba saaxiibayaal, yaanan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaanan qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba saaxiibayaal, aan qisada bilowno. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Tuunus. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Cabdikariim. Cabdikariim isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Cabdikariim waxa uu yidhi: aniga waxaan kacaa subaxi xilli hore, salaada aroorye ayaan kacaa. Markaan salaada tukado, shaqada ayaan aadaa. Waxaan ka shaqeeyaa meel shirkad ah. Shirkadaasna waxaan ka shaqaynayay muddo 7 sano ah. Aniga guur ayaan damcay mar inaan galo, laakiin gabadhii marka aan doontay waa ku fashilmo. Gabadhii way i diiday inay noqoto sawjadeyda. Sidaa darteed aniga markaa waa murugooday, waana ka niyad jabay. Si kastay ahaataba, aniga da'daydu waa 36 sano jir. Guurka aad baan uga daahay. Dhalinyaradu badanaa waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo da'deeda ka yar 17 sano ku guursanaya, kuwa 15 sano ku guursanaya, kuwa 18 ku guursanaya. Laakiin aniga intii aan islahaa markii aad weynaatid ayaad guursanaysaa, markii aad dhaqaale badan uu soo galo ayaad gabar qurux badan intaa gabdhaha ka dooratid mustaqbalkaaga noqonaysa. Waxaa intii aan ku fakarayay ayaa wakhtigii intuu isguray, da'daydu waxay tagtay 36 sano. Aad baan uga shaleeyey. Marmarka qaar waxaan isdhahaa, maxaad markaa da'da 20 iyo dhowr sano u jirtay aad u guursan weyday? Xilliga ugu fiican oo qofka dhalinyarada ah guursado waa xilliga da'da 20 iyo dhowr sano uu ku jiro, xilliga da'da 25 sano uu jiro. Xilligaas waa xilli qofka maskaxdiisu maajuur ay tahay oo ay qaan gaartay. Marka xilliga ayaa wacan, mas-uuliyadna wuu qaadi karaa. Laakiin shaqo ayaan ku mashquulo. Waxaan islahaa lacag badan jeebabka buuxso, maalinba maalinta ka dambaysa dakhli ha ku soo galo, guri dhiso. Sheeko noocaas ayaa maskaxdeeda ku jirtay. Sidaa darteed guurkii waa ka hamsaamay. Markaa aniga waxaan isiri nasiibkaaga ayaa xun, laakiin de wuxuu Ilaahay kuu qoray kuma seegayaane, qadarta ayaa tan keentay. Marka qofkii mustaqbalka kula wadaagi lahaa oo kuu qornaa waa uu kuu soo socdaaye, waxba ha degdegin baan isiri, maalinteeda ayadaa imaan doonta taa guursan laheed. Marka aniga shaqadayda ayaan iska watay. Shaqada hal saaca ka hor ayaan subaxii tegi jiray. Waqtiga shaqada la tago 8da subaxnimo weeye, laakiin aniga 1da subaxnimo ama 7da subaxnimo, hadba sidaa u taqaaniin, waqtigaas ayaan tegi jiray. Shaqaalaha shirkaddu aad ayay ii jeclaayeen, waayo aniga waxaan ahaa qof waajibaadka shaqadiisa si fiican uga soo baxa, shaqaalaha meeshana saaxiib la ah. Shaqaalayaal badan ayaa shirkadda ka shaqaysa. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, aniga oo shaqada jooga, xafiiskaygana ku jira, ayaa mid ka mid ah shaqaalayaasha shirkadda ka shaqeeya ilbaabka xafiiskayga kusoo gargaraacay. Waxaan ku yidhi: haye, maxaad u baahan tahay? Wuxuu igu yidhi: gabar ayaa adiga doonaysa inay kula kulanto oo ay kula hadasho. Yidhi: gabadhaasi ma shaqaalayaasha shirkadda ka shaqeeya ayay ka mid tahay? Maxay adiga kuusoo dirsanaysaa hadday shaqaalayaasha ka mid tahay? Way garanaysaa, may toos igu soo gasho? Waxa uu yidhi: may, waa gabar shaqada ku cusub, waxay timiba maanta, waxay rabtaa adiga inay kuu timaado oo aad waxyaale ka caawisid. Waayahay baan ku yidhi, ii soo daa gabadhaas, hay soo gashee. Markaa gabadhii ayaa soo gashay. Markii gabadhii sidaa u soo gashay, aniga dhan waa ashqaraaray. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxaadba is odhanaysaa gabadhaasi boqoradda quruxda waddankaaga sii ayaabay qabatayba. Siday gabadhaasi u qurux badan tahay. Istaag ayaan u istaagay, fadhiga ayaan uga kacay. Markaan istaagay ayaan ku yidhi: haye, maxaan kaa caawiyaa? Waxay tiri: aniga shaqaale cusub ayaan ahay, magacaygu waa Amal, waxaan rabaa hawlo inaad iga caawisid, shaqadan waan ku cusbahay. Waxaan ku idhi: tafadal, wax kastaad u baahan tahay waan kaa caawinayaa, garab ayaan kugu siinayaa. Maxaad u baahan tahay? Maxaan garab kugu siiyaa? Waxay tiri: aniga hadda hawl baa ii taallaa, waan kuu soo noqonayaa, dib ayaan kaaga sheegi doonaa waxaan u baahanahay. Waayahay, waayahay, ha iga xishoonin baa ku idhi, shay kastaad u baahan tahay aniga ninka kugu qabta ayaan ahay. Waayahay bay igu tiri. Kadibna ayadii way baxday, way iga tagtay. Marka aniga xafiiska ayaan fadhiyaa. Gabadha quruxdeeda, qaabkeeda, sida u eg tahay, sida u qoslayso, sida u dhoola cadaynayso, waan yaabay. Boqoradan quruxda badanoo markuu timi baan isiri, waaba nasiibkaaga ayaa niyadda igaga soo dhacday. Marka aniga waxaan bilaabay inaan kursiga anigoo fadhiya aan maalin cad riyoodo, ku riyoodo gabadhaas oo xaaskaygii noqotay, mustaqbalka aan wadaagnay.
Yacni gabadhaas sida u ekeed waad yaabaysaan. Marka aniga meeshayda ayaan iska fadhiyey, xafiiska ayaanba iska joogayba. Waxaan sugayay uun gabadhu inay ii soo laabato oo ay dhahdo, "Kaalay dee garab isi, alaabtan iyo alaabtan igu caawi," aan aniguna garab siiyo, sababtaa garabsiinta aniga jaanis baan ka raadinaya, dee gabadha ayaan kusoo jiidanaya. Laakiin sidan xafiiska u fadhiyey, gabadhi way ii imaan weyday. Maxaa ku dhacay? Gabadhu may kuu timaado niyaddaa ka dhaha. Waan sugi kari waayey, lugaha ayaan dhulka ku garaacaa. Laakiin cabaar kadib xafiiska ayaan ka soo baxay. Marka waxaan arkay xafiiskeedu inuu qeybta hoose ku yaala oo xafiis yar uu yahay, halkaasna uu waardiya joogo uu ilaalinayo. Waxaan isiri, maadaama ay gabadhani kuu imaan weyday, dee adigu cagaba waad leedahay, intaad socotid u tago, waxaa dhahdaa, "Adaanku sugayay, maxaa kaa caawiya?" Marka aniga waan soo tago, xafiiskeed ayaan imi. Laakiin ninkii shaqaalo xafiiskeeda jooga ayaan ku yidhi, "Aaway gabadhii Amal aheed oo xaggan ka shaqaynaysay?" Wuxuu yidhi, "Amasha cusbeed soo mahaa? Hadda ayay baxday, way tagtay." Ma tagtay? Haa. Yaab aniga soo haray, ar maxay u carartay niho, mee ii timaada, niyadda iska eri. Kadibna aniga waan iska tago, xaafadayda ayaan iska tegay. Habeenkii markaan seexday xataa iyadaa ku riyoonayay, riyada iyada ay hor imaanaysay. Waxaa la gaaray maalinta kale, waqtigu siduu u socdayba. Markii maalinta kale la gaaray, aniga xilli hore ayaan isdiyaariyey, shaqadayda ayaan aaday. Intii aan shaqada usii socday iyadan ka fakarayay, maskaxdayda dhan ayada ayaa ka guuxaysay. Markii aan shaqadii tagay, xafiiskayga ma geline, xafiiskeeda ayaan eegay, mise way joogtaa. Dalam waan u galay, waxaan ku idhi, "Haye Amal." Waxay tiri, "Haye, iska waran Cabdikariin, ma hawl baa jirta?" Waxaan ku idhi, "Dee shalay waxaa taad igu tiri waxbaad iga caawinaysaaye, aaw waxa aan kaa caawin lahaa?" Igu tiri, "Cabdikariinow, hawshii aan kuu diri lahaa aniga ayaa qabtay, hadda wax caawimaada kaagama baahni, laakiin shaqsi wanaagsan ayaa tahay, adiga ayaa isoo xasuusiyey inaa kuu imaado kuusoo sheega ayay ahayd. Cabdikariinow, iga raalli ahow." Intay ii qosashay, markay ii qosashay, gidaarka ayaan gacanta saartay, aniga dhanba waan jareeyeyba. Gabadhaasi markay ila hadlayso waxaad u malaysaa hadalkeeda inuu qalbigayga maamulaba, qalbigayga ayaa saa'id u garaacmaya mar walbuu hadalkeedu dhagahayga uu ku dhaco. Markaas ayaan ku yidhi, "Waayahay, waayahay, haddii aad wax kale u baahatid caawimaada, xafiiskayga waad garanaysaa, iigu imow, aniga ayaa ku caawinaya Amaley." "Waayahay," bay tiri, "Cabdikariimow, haddii aan hawl kale u baahdo aniga ayaa ku imaanaya." "Haye, haye," baan ku idhi. Kadibna aniga xafiiskayga ayaan iska aaday. Markaan xafiiskayga aaday, shaqadayda ayaan iska qabsaday. Shaqada markaan qabanayo, maskaxdii feker bay ku jirtaa, waxay ka fekeraysaa dee gabadhii Amal aheyd, aad baan uga fekerayay. Markaa shaqadii markay dhammaatay waan soo baxayo, mid saaxiibadayda ka mid ah ayaan arkay. Markaan arkay ayaan ku idhi, "Saaxiibow, gabadhan Amal la dhaho ma aragtay?" "Haa, waan arkay," buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Niyaho, Amal waa gabar qurux badan, way isoo jiidatay, waan caashaqay. Niyaho, maxaa sameeyaa? Tala isii." Wuxuu yidhi, "Dhegaysooniyo Cabdikariimo, haddii aad gabadha jeceshahay, dee xaafadooda tagoo gabadha doono, waa lagugu darayaa intay goorgoor tahay." Waxaan ku idhi, "Xaafadooda laakiin ii diida." Waxa uu yidhi, "Niyahow, waa macquul, sababtoo ah gabadhani waxay ka timi America bay ka timi, America ayay wax kusoo baratay, waa qof hanti leh, baabuur ayay ku socotaa, shirkadda ay ku timaadaa, xaggan uun practical ahaan bay ugu jirtaa. Gabadhani shahaadooyin badan ayay wadataa, cilmiyo badan ayay soo baratay. Marka gabar America ka timi iyo adigoo waddankan kan joogo ka shaqeeya, dee way ku diideysaa. Faamiligeeda badanaa waxaa dhici karta inay gabadhan kuu diidaan in ay kugu daraan. Waxaa dhici karta gabadhan maadaamay sidan u qurux badan tahay inay qof kale xiriir la leedahay. Saaxiibo, ma iga hubtaa? Way dhici kartaa," buu yidhi. "Aniga kaama hubee, maxaad leedahay way iga hubtaa? Maxaad u leedahay? Anuma gabadhan ka warhaya mise xaafadooda ayaan ku noolahay? Saaxiibow, tala isii." Waxau yidhi, "Niyo, anigu tala aan ku siiyo ma garanaye, bal wax uun sameeyo, gabadha isku day inaad soo jiidatid." "Haye, haye," baan ku yidhi. Waan soo tegey. Sidaan u socday, saaxiibkay Faysal oo ah kan saaxiibada igu dhow ayaan u tegey. Ku yidhi, "Saaxiibo Faysal, maanta arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo, waxaana rabaa arrinkaad inaad igala talisid." Faysal ayaa yidhi, "Waayahay, bal soo hadal, soo hadal Cabdikariimow, maxaan kaala taliyaa?" Waxaan ku idhi, "Waxaad igala talinaysaa, nihow, gabar baan jeclaaday." "Haye, gabadha haddaad jeclaatay dhib male," buu yidhi, "weligeed baa gabar la jeclaan jiray, adiguna dee hadda nin weyn baa tahay Cabdikariimow, gabadha xaafadooda taga, doono, guurso." Waxaan ku idhi, "Saaxiibo, doonashadaasi waa wax iska fudud bay afkaaga ka tahay, laakiin markii gabar la doonanayo inay gabadhu kaa warhayso soo ma ahan, ha iska doona maahan. Gabadhan aan kaaga sheekaynayo waxay ka timi waddanka Maraykanka bay ka timi, America halkaasay ka timi. Marka gabadhan xaggaasay wax ku soo baratay, shahaadooyin bay wadataa, gaari bay wadataa, lacag bay leedahay. Gabadha noocaasa dee ninkayga 36 sano jirkoodii guurkii ka daahay, haddii aan gabadha u tago waxaa laga yaabaa waalidkood inay igu soo diidaan. Anigana gabadha qaabaa kusoo jiito ma aqaan, way qurux badan tahay, markay ii dhoola caddaysto wadnaha ayaa idhaqaaqaya, waxaan sameeyo garan maayo." Waxa uu yidhi, "Niyo, hadday saas tahay arrinku, aniga ayaa arrinku haya. Waxaa jira Nin aan saaxiibo nahay. Ninkaasi waxaa laga yaabaa asbuucan gudihiisa inuu tago. Intuusan tegin ka hor ayaan u tegaynaa. 2,000 oo lacag ayaa soo qaadaysaa. Ninkaasi isaga ayaa gabadha wuxuu kaaga dhigayaa ku jeclaata oo ku daba orada, aanan kaa harin adiga. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, Faysalow, sixir amaad ka hadlaysaa? Waxuu yidhi, saaxiibow, sixir ayaan ka hadlaya, dee wax kale ka hadli maayo, waayo haddii aadan gabadhii awood u lahayn inaad soo jiidatid, aadna jeceshahay darteedna dee habeenkii oo dhan riya aad ku arkaysidoo dee aad ka joogi weydad, ka nasan weyday, dee gabadha adiga maadaamay iyadu ku danayneen, yacni wax danayna aysan kuu hayn, adiguna aad ka baqaysid in gabadhani lagaa kaxaysto, aabbaheed uu kuu diido, dee arrinkan ayaan kuu hayaa niyo aan saaxirka u tagno, gabadha dee ha kuu sixro, gabadha ha ku daba arado, ha ku daba cararto, ayada ayaa ogolaanaysa inaad guursatid, faamiligeedu kuu diidi maayaan. Ma iga hubta arrinkan? Haa, waan kaa hubaa niyow, laakiin hawshaas waa dembi, waa ka yara baqaya. War waxbaa ka yara baqin, hadhowdi gabadha markaa guursatidna runta ayaad u sheegaysaa, carruur ay ku dhasho, kadibna saaxirka ayaa dhehaysaa sixirka ka fur, sixirkana sidaa ayaa looga furaya. Adigana dee markaa dee gabadha maba delinba, ma dhib baad u geysatay? Waa maya. Iya gabadha ayaad sixirkaa kusoo jiidatay, hadhowdina dee xaqiiqada ayaad kala hadlaysaa. Ma iga hubtaa warkaas ayaan ku idhi. Haa, waan kaa hubaa Cabdikariimow. Haye, inoo gey ninka baa ku idhi. Markaa anigii saaxiibkay Faysal waan israacnay. Siduu saaxiibkay Faysal ii waday, waxay geeyey horta meel cidlo ah, guri waxa ku yaala iska dhoqosh ah oo yar oo baaba'san. Badanaa dadka saaxiriinta ah meelo fool xun bay degaan, waana dad fool xun oo uraya. Yacni gurigaa markaad gashid qarmuunka kasoo uraya waad yaabaysaa. Waa dad Ilaahay xarigiisa ka fogaaday, maadaama dad noocaasa yihiin ururkooda sankaa lagugu dhufanaya, qarmuunka kasoo uray waad yaabaysaa. Markaa guriga ayuuna geliyey. Markuu gurigana geliyey, wuxuuba ii geeyey oday madaxweyne oo indha kuskusanoo fool xumo madow. Odayga markaa gudaha u galnay, waan la yaabay odaygaasaa u eegay. Markaasuu yidhi, haye Faysalow, ninkanaad ii keentay muxuu rabaa? Wuxuu yidhi, ninkani waa saaxiibkay, gabarh ayuu jecel yahay. Marka wuxuu rabaa gabadhaas in aad u soo jeedisid isaga, yacni dhankiisa ay ka hesho, ay jeclaato, ay daba orodo oo uu guursado. Intaa inaad u samaysido aad gabadha ugu daweysid ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, arrinkan waan samaynayaa, waan fulinayaa, laakiin dee hawshan 30 jinni ayaa loo adeegsanayaa. Maadaama 30 jinni iyo shayaadiin waxaa la adeegsanayo, waxay u baahan yihiin in dhiig la qalo, waxay u baahan yihiin in dhiiggaas qurbaan looga dhigo, waxyaala badan bay u baahan yihiin. Marka ninkan lacag waa inuu bixiyaa. Markaas ayaan ku idhi, lacagta waan ku siinayaa, tan lacagta aad wax ku qaban lahayd 2000 waaba kuu hayaaba. Ma 2000 baad ii haysaa? Haa, aniga 2000 waxba kuma qabanayo, sababtoo ah 30 baa la adeegsanayaa, 30. Lacagtan lacag ka badan ayaan anigu u baahanahay. Waxaan ku yidhi, saaxiirow, hadda lacagtan ayaan anigu kuu soo qaadee, haddii aad lacagtan lacag ka badan u baahan tahay, dee aniga hawshaasi way igu adag tahay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, haddii aad rabtid gabadhaas inaad mustaqbal la wadaagtid ay ku jeclaato, lacagta waa inaad soo badisaa. Waxaan ku idhi, saaxiibkay Faysal ayaa makhaarti iga noqonaye, lacagta saddexda kale oo kale dib ayaan kaga soo darayaaye, horta hawsha ii qabo. Waayahay buu yidhi, hawshii waan u gudagalayaa, adigu iska tag, adiga ayaa arki doona gabadhaas oo ku jecel. Markaas ayaan ku idhi, gabadhaas xaafadeeda ayaan ugu tegayaa, waan doonanayaa si aan u guursado, soo markaa aqbali mayso? Waxa uu yidhi, xaafadeeda aad ugu tegaysaa, ayadaa xafiiskaaga adigoo fadhiya kuugu imaanaysa, ayadaa wax walba kuu soo bandhiganaysa, ayadaa jacayl kaa dalbanaysa, ayadaa guur kaa dalbanaysa. Waxaan ku idhi, ma iga hubtaa Ibraahimow? Saaxirka Ibraahim baa magaciisa la dhahaa. Waxuu yidhi, haa, waan kaa hubaa. Waayahay baan ku yidhi, Ilaahay gurigiisa ha gube, kolba waa saaxire. Kadibna aniga waan ka soo tegay. Markaas saaxiibkii Faysal ayaa igu yidhi, hadda saaxiib, mar dambe welwel ma arkaysid, waayo gabadhii aad jecleed sidaa ayaa ku heshay. Waayahay baan idhi. Aniga anoo faraxsan ayaa guriga tegay. Markaan guriga tegay, maalintii kale ayaa la gaaray, waqtiguu iska socdaa, shirkadii ayaan imi. Markii aan shirkadda imi, xafiiskayga ayaan iska fariistay. Gabadhii maalintii koowaad ma arag, maalintii labaad ma arag, maalintii saddexaad ma arag, maalintii afaraad ma arag, maalintii shanaad, maalintii lixaad markii la gaaray, anoo xafiiskayga ku jiro oo yaaban oo leh, Ibraahim kan saaxirka ah sixirkiisa ma shaqayn, anuu rabaa sheekada inuu igu keenkeeno lacagta saa igaga cuno, anoo niyaddeeda waxa ku jirto ayaa gabadhii waxay iigu soo gashay xafiiskayga ayada oo dhoola caddaynaysa oo qoslaysa. Waaba istaagay, fadhigaa ka kacay. Haye Amal, maxaa kaa caawiya? Waxay tiri, waxaan rabaa inaan arrimo muhiima kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, waa maxay arrinta muhiimka igala hadlaysida Amaley? Waxay tiri, Cabdikariimo, qof wanaagsan ayaa tahay, ayadoo dhool caddaynayso qoslaysa. Waxaad u malaysaa gabadha qosolka inay u dhalatayba, mar walba hadal yar ii sheegto way qoslaysaa, qosol yar bay jac ka siinaysaa.
Markaasaan ku yidhi, haye Amaley, waad qoslaysaaye, maxaad i weydiinaysaa? Waxay tiri, Cabdikariimow, da'daadu waa meeqa? Waxaan ku idhi, 36 sano ayaan jiraa. Waxay igu tiri, weli ma guursatay? Waxaan ku idhi, may, weli ma guursan. Waxay igu tiri, anigana weli ma guursano, waxaan ahay de qof madax bannaan, ilaa hadda aan la guursan, yacni gabar baan ahay. Waxaan ku idhi, haa, ma gabar baa tahay? Haa, aniga iyo adigu isku mid baan nahay baa ku idhi, waan isku soo baxaynaa. Waxay tiri, dabcan dabcan. Markaan hadalkaa maqlay farxad aniga niyaddeedaa ku idhi, saaxirka Ibraahima Ilaahay gurigiisa ha gube, sixirkiisa waa uu shaqeeyey, waa kaa gabadhi kaga qoslinaya. Markaasay igu tiri, Cabdikariimow. Markaasaa ku yidhi, halkaa ku jooji baa ku yidhi, Cabdikariimow ha i oran, hadda xaggee u baxnaa? Sharaab ma soo cabnaa? Caabitaan ma ku soo siiyaa? Meheradaha ma ku geeyaa? May bay tiri, aniga iyo adigu caawa ayaan hoteel casho kaa siinaya, casho ayaan kugu casumayaa, caawa ayaan kulmaynaa, hadda shaqadeena ayaan ku kala jiraynaa, waa inooya caawa, lambarkayga qoro. Lambarkeeda ayay ii qortay, lambarkeeda ayaan ka qortay, kadibna shaqadeeda ayay ku laabatay. Markaa aniga oo faraxsan markii ay shaqadii dhammaatay ayaan xaafadayda aaday. Markaan xaafadayda tegay, maasaj ayay iisoo dirtay gabadhii Amal aheed. Waxay ku tiri, Cabdikariimow, caawa 8da fiidnimo ayaan kulmaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga dharba dharka uu ku qurxoon yahay intaan dharka saa u rogay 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 ba waxa eegay dharka aan ku soo baxayo, dharka waqtigaa ugu cusbaa ee boorsada iigu jiray ayaan xirtay. Si fiican ayaan isku labisay, barafuun ayaan isku shubay, dee barafuumadeeda kan ugu udgoon ah markaan isku shubay waan soo tegay anoo xaragoonaya. Hoteelkii gabadhii aan tegin baaba sii tegayba, waxaaba sii tegay 8da fiidnimo i ballamisay, anna 1 saac iyo 10 daqiiqo hoteelka waan fadhiyay, yacni 7dii iyo 10 daqiiqo hoteelka waan fadhiyo. Miiska ayaan diyaar ku ahaa, lugaha ayaa isu kaysaarsanaa. Kadibna waxaa ii timi gabadhii ahayd Amal. Markay hoteelka igu timi Amal, waxay tiri, Cabdikariimo, cashada aniga ayaa caawa qaba, lacagteeda aniga ayaa bixinaya, wax lacagaa adigu ha bixinin. Waxaan ku yidhi, may Amaaley, anigaa ninay lacagta aan bixiyo, waa laga fiican yahay nin inay gabar casho ka bixisee. Waxay tiri, may may, anaa bixinaya. Haye baan ku idhi. Waxay tiri, jacaylku labada qof waa inay wax isla wadaagaan, mar kasta maaha ninka keliya inuu casho bixiyo, marka qaarkood gabadhu waa inay casho ku casuntaa oo casho siisaa. Waa runtaa baa ku yidhi, adaa jacaylka si fiican iiga yaqaana, Allah jacayl baa sheegaysaa ku yidhi. May may bay tiri, Cabdikariino istaji, hawshaasi ma dhowa hadde. Haye baan ku idhi. Markaa aniga iyadii waan wada cashaynay, cashaan si fiican iskula cunnay, waan isla sheekaysanay. Markaan isla sheekaysanay, markii saacaddu ahayd 10kii habeennimo waan kala tagnay, iyadoon xaafadeeda aaday, anna xaafadeyda aaday. Laakiin maasajka fariinta quruxda badan oo ka dhacaysa waad yaabaysaa, maasajo qurux badan baa saa ugu qoraa, iyaduna way ii soo qortaa. Waxaan is iri, qofatan waad heshayba, adiga gacantaada bay ku jirtaa, bes adaa guursanaya. Niyaddayda hadalkaa ayay mar walba ii sheegaysay. Markaa gabadhii Amal ahayd, anigii iyadu waxaan bilownay inaan dalxiis aadno, meelo isku raacno, hadba habeen meel tagno, wada sheekaysano. Kaa niyaddayda ayaan waxaan iska idhi, gabadhan maxaad habeen walba dalxiis ugu kaxaynaysaa? Ilaa hadda shukaansi uunbaa inaga dhexeeye, gabadha dee u bandhigo inaad doonanaysid, aad guursanaysid, guurso oo xaaskaaga ha noqoto. Markaas ayaan ku yidhi, Amaley, arrin ayaan rabaa muhiima inaan kaala hadlo. Aniga iyadoo maalintaa hotel fadhina. Markaasay tiri, Cabdikariinow, waa maxay arrinkaad rabtay inaad igala hadashid? Waxaan ku yidhi, Amaley, aniga horta waan ku caashaqay, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan qoyskaaga kaa soo doonto oo aan ku guursado, sidee arrinkaa u aragtaa? Aniga niyaddaydu waxay siinaysaa Amal kaama diidayso, way aqbalaysaa. Amal baa igu tiri, Cabdikariinow, i dhegayso, aniga iyo adigu saaxiibo uun baan nahay, aniga sheekadaadaan ka helaa, la socodkaaga ayaan ka helaa, laakiin aniga ma doonayo inaan adiga ku guursado, laakiin walaashayda iga weyn ayaa jirta, ka waran taasi adiga haddaan isku kiin daro oo aad guursatid, annaguna sidaa aan saaxiibo ku ahaano, dad yacni saaxiibtinimo uun ka dhexayso ayaa nahay, sheekadaada uun iyo shaqadaada iyo asxaabnimadaada uunbaa kula socdaa. Waxaan ku yidhi, laakiin Amaley, anigu adaan ku jeclaaday, maxaad walaasha hoosta iga soo gelinaysaa? Waxay tiri, Cabdikariimow, i dhegayso, adigu waxaad tahay shaqsi wanaagsan, haddii ay da'daadu ka yaraan lahayd 36 sano aniga waan ku guursan lahaa. Waxaan ku yidhi, da'da iyo guurka maxaa isku xiray? Age is number, laakiin jacaylku waa uu jiraa, da'da ha igu xukumin baa ku yidhi. Waxay tiri, aniga mar dhow waxaan qaadanayaa shahaadada dhakhtarnimada, caafimaad ayaan bartay. Marka caafimaadkana waxaa la dhahaa gabadhu hadday da'deedu 30 gaarto ama ninka hadday 30 dhaafaan, iska badaaya 30 hadday gaarto, yacni ilmaha ay dhalaan badanaa ilmo caqli badan ma noqdo ayaa la dhahaa. Markii bariatriga la baranayo, yacni maadadan carruurta ku saabsan markii la baranayo. Markaas intaan ku qoslaa ku yidhi, caafimaadkayga waxaanaad igu salaynaysid waa maxay? Anigu adiga ayaan ku jeclaa, inaan ku guursado ayaan rabaa. Marka dadkan dhakhaatiirta ama caafimaadka bartay Badanaa waxyaale waxaa jira caafimaadka ay ku dhigteen, ay noloshooda ku dabaqaan, yacni ay ku xiraan oo dhahaan haddii aan taa sameeyo taasaa dhacaysa. Waxay soo barteen ayay si xad dhaafa u biliif garaynayaan ama ay u aaminayaan. Marka ayagoona hadday rabaan baaritaan fiican ku samayn bay dhihin, ah, taas waa halis. Marka ashyaashii bay qaadatay iyaduna. Marka waxaan ku yidhi aniga cunug caqli badan iyo mid aan caqli badnayn iyo dee awlaadda Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay kuu ku siiyey ayay ku xiran tahay. Intee baa maanta yaryaroo isguursaday oo awlaad baari aan ahayn oo dee caasi waalideyna dhalay ama caqli xun. Marka caqliga Ilaah baa qofka siiya, Ilaah baana awlaad wanaagsan iyo awlaad xun ku u qorayba qofka siin karee. Adiga ma aha wax gacantaada ku jira. Adiga ma ogaan karta in ilmaha dhalaysa inuu caqli badnaanayo iyo inuu caqli xun yahay. Marka aniga waxaa ha igu xujeen, waxaa hayla imaane, dee gabaryaha adiga ayaan ku jeclahay, aan isguursano. Waxay tiri aniga qodobadayda ayaan ku taaganahay. Sidoo kale aniga wiil ayaan u doonanahay, wiilkaasoo aan saaxiibanahay, kaasaan Maraykanka wax iskala soo baranay, isaga ayaa Maraykanka ka imaanaya, wuu isoo doonayaa, wuu i guursanayaa. Marka Cabdikariino saaxiibtinimadeenu way sii jiraysaa, guur ma jirayo, laa bay ka tahay arrinkaasi, ma jirayo guur, ha ila soo naawilin, ha igu riyo inaad guursatid, laakiin saaxiibo waan ahaanaynaa. Markaas ayaan ku idhi waayahay, waayahay. Tiri Cabdikariimow ha iga xumaanin, laakiin weli waxaa tahay saaxiibkay, qofka aad ku nafiso ayaa tahay. Waayahay baan ku idhi. Aniga waan soo tegay anigoo fakarayo aad u xanaaqsan, waayo saaxirka wuxuu igu yidhi gabadhani way ku imaanaysaa, guur bay kaa dalbanaysaa, kadibna qoyskooda haddaad tagtid way ku aqbalayaan. Wixii oo dhan wax ka jira maba jiraanba, sababtaa gabadha nin kale ayay iga raacaysa, hadda guursanaysaa, saaxirkiina sixirkiisa dee ma garanayo suu noqday. Marka ciil aanu caraysan ayaa maalin dambe waxay soo wacay saaxirkii Ibraahim ahaa. Wuxuu yidhi ila hadal Cabdikariimow, aawey lacagtii 3000 aheed aan kugu lahaayo tiri dib baan ka bixinaya. Waxaan ku yidhi dhegayso saaxir Ibraahimow, sixirkaaga feegga ah oo beenta ah aniga igala tag, gabadhii nin kale ayayba guursanaysaayo, aniga dee halkaas ayay igaga tagtay, anigana murugo ayaan xaafadayda la duuduubnaho, buustihii ayaan isa saaray, adigana waxaad ka sheekaynaysaa lacagtiisii, lacag iska daaya, 1000 shilin kuusoo diri maayo oo dhegta ka jeexan, lambarkaygana iida baa ku yidhi, saaxir xunaa tahay. Wuxuu yidhi aniga hadda waddanka waa ka maqnahay, waddan kale ayaan jiraa, haddii aad lacagtayda iisoo diri weydid waxaad ogaataa Cabdikariimow, intaan shayaadiin kuu soo adeegsado guriga ay kugu yimaadaan habeenkii ku ceejiyaan ayay ku dilayaan, waadna dhimanaysaa adigu haddaad lacagtayda iisoo diri weydid. Waxaan ku yidhi haye saaxir Ibraahim, sheekadaasaa keentay soo maahan, shayaadiin baad iisoo adeegsanaysaa soo maahan? Haa, waayahay, shayaadiintaa soo adeegso, aniga ha yimaadeen, ha i ceejiyeen, ha i dileen, kadibna sawir inta iga qaadaan adiga ha kuu soo diraan. Markaas waa caadi, aniga dilka waan ogolahay, laakiin shilin kuu soo diri maayo, beenaale ayaa tahay, lambarka iida. Taleefanka ayaa ku dumiyey. Anigoo xanaaqsan ayaama kadib gabadhii Amal aheed waa la guursaday, wiilka dibadda ka yimi ayaa guursaday. Aniga markaa guur dhan waa ka qustay, faraha ka qaad baan isiri, haba guursanba, waanba ka niyad jabay guurkiiba. Saaxiriinta qaar baa beenaalayaal ah, intay ku dhahaan wax baan kuu sixraynaa, shaqaan ku geynaynaa, shayaadiin baan adeegsanaynaa, yacni kuwa feeg ah jira, waxaa ku qaraabta lacag bay kaa qaadanayaan, kadibna hawshaad u dirsatay ma fulinayaan. Sida saaxir Ibraahim oo kale hawshaydii aniga iima qaban, inkastaan aniga dembi weyn galay, yacni shakhsi xun baaba ahayba, qof baan saaxir u adeegsaday. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba habeen habeenada ka mid ah ayaa taleefankayga waxaa soo wacday gabadhii aheyd Amal. Markay soo wacday waxay tiri idhegeyso Cabdikariimow, ninkaygu waa nin xirxirar, nin wanaagsan maahan, si fiican ilama dhaqmo, waa shaqsi xun, mararka qaarkood wii aflagaadeeyaa, sidoo kale guriga cidlo ayuu igaga tagaa, wuu igu cidleeyaa, ilama sheekaysto, meheradahaas ayuu iska tagaa, meelahaas ayuu hadba ganacsi u aadaa, aniga waan cidloobay. Marka Cabdikariimow, waxaan u baahnahay xiriirkeen inaan soo celino. Waxaan ku yidhi Amaley i dhegeyso, adiga hadda waxaa tahay gabar la qabo, marka aniga gabar la qabo dee intaan meelaha u raacraaco inaan la sheekaysto ma qumana. Waxay tiri way qumanaanaysaa, taasi aad bay u fiican tahay, waayo anigu adiga waan kugu nafisaa, sheekadaada ayaan jeclahay, miyaadan i jeclaan jirin Cabdikariinow, miyaadan shakhsi wanaagsan ahayn? Markii hadalladaas soo jiidashada la igula hadashay, dee waad garanaysaan bahalkan jacaylka la dhaho waa inkaar. Jaceylka qofka aad jeceshahay, haddaad qofkaa 10 sano ka hor aad jeclaan jirtay oo uu mar kula soo hadlo kugu dhaho waxaa iga caawi, jaceylkiisna aad weli qalbigaaga ku haysid, aad weli sii jeceshahay, qofka adoo u duuray ayaad is arkaysaa. Marka aniga weli Amal waa sii jeclaa oo qalbiga ayaan ku hayay. Marka arrinka igu tiri waaba sii duulayba, waxaan ku yidhi waayahay Amaaley, raalli baan ka ahay, meeshaa tagtid ayaan isugu imaanaynaa, halka ayaan ku wada sheekaysanaynaa, waayo aniga iyada weli waan jeclahay, qalbiga ayaan ku hayaa. Sababtaa jaceylka dhabta ah sida uu ku dhammaado way adag tahay. Qofkaas sida dhabta aad u caashaqday, yacni sida xaqiiqda aad u jeclaatay, gabar ha ahaada ama wiil ha ahaadee.
Haddii uu kaa tago, aad xoogaa isku daydo inaad is-ilowsiisid, aad islowsiisid, aad noloshaada iska sii wadatid. Mar kale hadduu kaa soo horbaxo qofkaasi, uu kula hadlo, kugu dhow ee caawi, garab isii, maadaama qofka aad jecleed niyadaada qofka wanaagga aad u haysay, jaceylka aad u haysay ayaa dib ugu soo laabanaya. Kadibna waxaad isku dayeysaa qofka inaad caawisid adigoo aan iskantarooli karin oo bilaa xad ah. Waayo de waxaan maskaxdaada, wadnahaaga, hormoonadaada waxiiba isla shaqaynayo, hal mar cirka isla qabanayaan, increaser bay noqonayaan, way kordhayaan. Marka aniga gabadhii waan u tegay, hoteella ayay bilowday inay igu ballamiso, halka ayaan ku wada sheekeysanaynay, u sheekeynayay. Sidaan ugu sheekeynayay marba marka ka dambaysa hadba meel tegaynay, saaxiiba aan u ahayn, iyaduna waxay ku dhahdaa dee sheekadaadan ku nafisaa. Halka jaceylka la dhahana mararka qaarkood markuu kaa tambato doqon ayuu kaa dhigaya. Qof ayaa iska kakaxaysanaya, wuxuu ku leeyahay uun hadalkaaga ka helaa, uun inaan kugu xaragoodo ayaan jeclahay, yacni wax kalaba kuma qabo adiga. Adiguna waxaa laga yaabaa si dhabaa qofka inaad u jeceshahay. Marka qofkaasi uun uu kugu danaysanayo, wuxuun uu kugu wato, laakiin adigu aad u tahay qof u hoggaansan xarigga uu qoorta u hayo, adigana dee jaceylkii baa ku daqmaysto, doqon kaa dhigay. Marka laakiin dad waxaa jira dareemo gaara abuurtay, iigadoodu ay sarrayso, yacni uu leeyahay aniga qiime ayaan leeyahay, qofkaas hadduu qiimaha aan leeyahay uusan dareensaneen, aniga waxaan qiime ugu yeelayaaba ma aan iskaga haro. Yacni mashaariic gaara oo dadka qaar ay samaysteen baa jira, hadduu qofkaas kugu xadgudbo saasaa lagu sameeya. Yacni waa dareemo uu qofkaas isagu qiime isugu yeelayo oo isagu samaystay, sharciyo isaga u gaaraa baa jira, dad sharciyo gaara degsaday baa jira oo naftooda aad ugu kalsoonoo dee dhiiri gashan tahay. Qofkaasoo kale in la hogaamiyo way adag tahay, laakiin isagu inuu wax hogaamiyo ayaa fudud, waayo qofkaasi qiimaha noloshiisa ayuu ogyahay. Haddaba waxaan bilaabay gabadhii inaan u sheekeeyo sida aan sheekadii ugu waday, ay isaga kii hoggaansanaysay, hadba meel ii kaxaysanaysay, ilaa nin jacayl doqomeeyey ayaan ahee. Ayaa waxaa dhacday ninkeeda inuu maalin maalmaha ka mid ah igu arkay. Markuu ninkeeda igu arkay aad buu carooday, wuu ku xanaaqay xaaskiisii, kadibna wuu iska furay. Markuu xaaskiisa iska furay, aniga farxad baa maalintaa la boodbooday. Gabadhii aan ciddadii ka bixin ayaaba soo doontay oo aan guursaday. Aniga iyadoo ciddadii ka bixin ayaan guursaday. Markaan gabadhii guursaday, aan sanada qabay, caruur ayay ii dhashay, laba caruura ayay ii dhashay. Markii laba caruura ii dhashay, aniga waxaan u sheegay gabadhii hadda ka hor inaan sixro, sixir u adeegsaday. Laakiin waxaan dareemay calaamado markaan ku arkay gabadhii in sixirkii ninkii Ibraahim la dhaho uu si xaqiiqa gabadha u sixray oo sixirkeedu xoobaa saameyn uu ku yeeshay. Marka aniga Ibraahim baa wacay, waxaan ku idhi niyow lacagtaadi waan kuusoo diraya, lacag kalena waa kugu darayaaye, gabadha sixirka iiga fur baan ku idhi. Waayahay buu yidhi, lacag baan u diray, haye buu yidhi, sixirka anaa ka furaya. Marka Ibraahim wuxuu bilaabay sixirka inuu gabadhi ka furo, laakiin marka uu sixirka sidaa gabadha uga furay, gabadhaydii ahayd Amal way dhimatay, yacni xaaskayga Amal way dhimatay markuu sixirka Ibraahim sidaa uga furayba. Marka sixirkanuu Ibraahim ku xiray ayaaba wuxuu ahaa midka sixirka madow ah, sababtoo sixirada qaar way kala daran yihiin. Mar waxaa dhici karta sixirka qofka markii laga furayaba ay naftiisu halka uu ku waayo oo shayaadiintu ay sii dilaan. Marna waxaa dhici karta inuu qofku uu badbaado. Marka sixirada ayaa kala halis badan. Ninkan Ibraahim la dhahana sixirka si fiican uma aqooneen. Malaha xaaskayga waxa uu sixray sixir aad u awood badan. Markuu sixirkaa ka furayna gabadhaydii waa ay dhimatay, Amal aheed. Aniga markii Amal iga dhimatay, laba caruura ayay iga tagtay, noloshii oo dhan ayaa igu adkaatay, mugdi ayay igu noqotay. Markaa Ibraahim ayaan wacay, waxaan ku idhi booliska ayaan kuu sheegayaa in aad xaaskayga sixir aad ku dishay. Waxau yidhi maxaad booliska iigu sheegaysaa? Adiga ayaa xaaskaaga ii adeegsaday, anigana booliska waxaan u sheegayaa adigu qofka ii adeegsaday inaad tahay oo lacagta igu siiyey inaan xaaskiisa sixiro. Waxaan ku idhi hadday saas tahay, wax kasta oo dhaca aniga waxaan ahay kii arrinkan booliska la wadaaga oo kuu sheega adiga. Waxau yidhi sheeg haddaad rabtid, kolba adiga ayaa baxar gelaya, waa lagu xiraya. Waayahay baan ku idhi. Aniga waan soo tegay. Aniga sababta qoftii aan jeclaa maadaama iga dhimatay ee Amal aheed, dee waxba dunida kama daawanayo, ha lagu xiro, wixii la doono ha lagugu xukumo ayaan is iri. Laakiin booliska u sheeg ninkii xaaskaay kaa dilay oo saaxirka ahaa ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Go'aankaas ayaan ku dhegnaaday. Sidaan u socday xarunta booliska ayaan tegay. Waxaan u sheegay ninka Ibraahim la dhaho oo saaxirka ah inuu xaaskayga iga sixray, aniguna aan u adeegsaday. Markaasna aan ku yidhi lacag baan ku siinaya, sixirka iga fur. Markuu sixirka iga furayeyna xaaskayga ay sixirka ka furayey ay ku dhimato, shayaadiintii ay iga dileen. Markaan booliska arrinka la wadaagay, booliska indhaha ayay taagtaageen. Sixir ah ma hubta? Haa. Ibraahim baa xaafadiisa la baaray isagoo meeshiisa joogo cuud iyo wax shidanaya intii lasoo qabtay Ayaa saldhigga la keenay, anigana waa la ii xiray, maadaama qofkii Ibraahim adeegsaday aan anigu ahay. Markaa labadayadiiba maxkamad ayaana la soo saaray. Markii maxkamadna la saaray, Ibraahim waxaa lagu xakumay dil, anigana waxaa laigu xakumay 5 sano oo xarig ah, maadaama anigu uun dee jecela gabadha u qabay darteed aan u adeegsaday, laakiin dee gabadhu inay dhimanayso aanan ogeyn. Marka 5 sano ayaa laigu xakumay, xaaskaygina laba carruur ayay iga dhimatay. Shantii sano way dhammaatay, aniga waa la isoo daayey. Waxaan la joogaa labadeeda carruur ah. Mar walbana Ilaahay ayaan ka baryaa dembiga ah galay inuu iga cafiyo. Marka saaxir inaad u tagtid oo dhahdid wax ii samay aad bay halis u tahay, waayo mararka qaarkood qofka aad sixraysid adigu aad isleedahay ha kuu soo dhowaado qofkaasi, galgacayl ha ku siiyo, waxaa dhacaysa qofkaasi in sixirka la sixray dartii uu u dhinto ayaa dhici karta. Marka sixirka waxaa la dhaho waa halis, isaga fogaada intaad ka fogaan kartaanba. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee jacaylka ahayd ee ku dhacday ninkii Ibraahim ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye: maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino. Siina share gareeya oo la wadaaga qisadan saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.